Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaaraan la yeelan doona aqoon-yahan Xaamud Cali Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Awdal. Xaamud Cali Cilmo, waad la socotay hadalkii kasoo yeedhay Boqor Buur Madow ee uu sheegay in dadka deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland lagu dhibaataynayo magaaladii Muqdisho oo halkaasi hayb ahaan wax loogu dhibaataynayo. Bal arrinkaasi maxaa kaaga baxay?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma jcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed meel walba barnaamijkan ka dhagaysanaya, waxa aan aragnay warkii kasoo yeedhay Boqor Buur Madow ee uu ku sheegay dadka reer waqooyiga in lagu dhibaataynayo magaalada Muqdisho. Waxa kaloo uu sheegay ugaaska guud ee beesha Gadabuursi iyo xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda iyo Awdal Movement in ay saxeexeen heshiis dalka Etoobiya. Dadka i dhegaysanaya, Soomaalidu waa dad walaaloo wada dhashay. Muqdisho dadka jooga ee Soomaaliyeed, beesha Isaaq iyo reeraha reer waqooyi intaba, intaa 32-kaa sannadood wanaag iyo waxay ku qabtaan ayay u wadeen. Siyaasadda siyaasiyiintu waxay ka hadlayaan waa bulshada dhexdeeda weeyi, dad ka duwan. Waxaad arkaysaa niman Isaaqo oo ugu horreeya Muuse Biixi iyo rag kaloo fara badan oo wasiiroo leh, Isaaqa ayaa la necab yahay. Isaaqa waxaa jira dad wanaagsan oo ah dad ka shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya, shaqaale, wasiira ka ah, xildhibaana ka ah. Waxaan ummadda u soo jeedinaya oo aan la hadlaya oo Boqor Buur Madow cajaladanu duubay ku jirta hadalladiisu inay ka hadalla khatara, dadkuna ogaadaan dadka muslimiinta ah inay walaalo yihiin. Waxaan idin leeyahay oon ummadda u sheegaya, Boqor Buur Madow arrimo wuxuu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu nacayb u qabo reerka Isaaq. Wuxuu sheegay dadka koonfur jooga inay dhibaato ku hayaan beesha Isaaq. Waxa uu sheegay oo kale beesha Gadabuursi ugaaskiisii iyo dadkaasi inay qiyaamo yimaadeen. Waxaa jira dadka muslimiintu inay ogaadaan saddex waxyaalood dadka muslimiinta dhexdooda waa ka xaaraan. Waxa xaaraana qofka muslimka qofka kale cirdigiisu waa ka xaaraan. Qofka muslimka qofka kale maalkiisu xaqdarro inuu kaga qaato waa ka xaaraan.
Laakiin Xaamud, aan kaa dhex galay, adiguma waxaad leedahay in ugaaska guud ee beesha Samaroon heshiiskaasi waxba kama ogeyn? Waad ogeed xildhibaano deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Awdal siday ugu ololeynayeen oo xildhibaan Maxamed Abiiba ugaaska waad arkaysay, oo waxaad leedahay heshiiskaa waxba kama ogeyn?
Waxaan rabaa ummadda inaan gaadhsiiyo oo kuu sheegaya arrinta uu Boqor Buurmadow sheegayo waa arrin u baahan qofka muslimku markuu meel wax ka hadlayo oo aad rabto. Anigu wuu ila soo xidhiidhay, qoraal buu iisoo diray, sawirada waan kula wadaagi, qoraalkana waan kula wadaagi. Haddaad rabto bulshada inaad wax u caddayso, shareecada waxa lagaa rabaa waxa aad sheegayso marka hore sheeg, soo dhig, tus dadka. Lama rabo bulshada inaad tidhaahdo hebel anigu waan ogaa wuxuu sameeyey. Waxa weeyaan waa iftiraa, waa been abuur, shareecadu ma ogola. Sababtaan u lahayna waxa weeyaan nebigu wuxuu leeyahay man radda, qofkii ka ridiya cirdiga dadka muslimiinta isagoo maqan, qofka wax ka sheegaya, Ilaahay wejigiisa naar buu ka ilaaliyaa. Boqor Buurmadow waxaan leenahay soo dhig miiska horta adigu waxaad hayso ee caddayma ah. Anigu wuxuu igu yidhi adigu waad diidan tahay, qoraalka waan kula wadaagi. Waxaan rabaa inuu soo dhigo caddaynta intuuna hadal. Sharcigu waa sidaa islaamka.
Waan gartay. Markaa Xaamidow, adigu maxaad ku difaacaysaa imika? Ma waxaad leedahay Muqdisho ama Soomaaliya siyaasiyiinteeda ha noqoto si horumarka Somaliland uga soo horjeedaan waad arkaysaa ee hawadii loo cunaqabataynayo, ee shacabkii loo dhibaataynayo, ee Muqdisho qof deegaan ahaan Somaliland ka soo jeeda aanu ka taagay karin heshiiskan saldhigga military, maanay waxaasoo dhan kuu muuqanin?
Waxa ii muuqda arrinta aad ka hadlaysay waa wax laga shaqeeyey oo ku salaysan nacayb bulshada ee wax caddaymo ah. Waxaan kuu sheegayaa Somaliland waxa wada degan reero, qabiilo wada degan wey. Haddadan aad ila hadlayso gobolka Awdal dadka jooga iyo beesha Isaaq ma ogola. Sababta loo ogolayna waa maxay? Dhul muslim wey. Shareecadu waxay qabtaa dadka muslimiinta ah dhulkooga iyagaa ka faa'idi karaa. Hadday noqoto guri bay ka dhisan karaan, hadday rabaan ceel bay ka qoran karaan.
Laakiin gaalo looma ogola. Marka maaha macnaheegu reera lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya waa masale sharci oo diiniya.
Waan gartay. Markaa Xaamidow, Jabuuti waad la socotaa waxa saldhig military ku yaala ee waddamada reer galbeedku ka samaysteen, kuwaasi ma masale diiniyaa lagu saleeyey?
Halkay ku yaalaan sharci waxaad ii sheegtaa. Waxna waa mala awaal oo waa la odhanayaa, waxna buruuf baa la rabaa. AMISOM bay u joogaane, AMISOM shabaab weeyo, waa heshiis international oo sharci ah. Heshiiska military dal dhexdii laga samaynaya Soomaaliya wuxuu caqaba ku yahay Jabuuti oo walaaladeena Soomaaliya, Etoobiya od ogtahay xiriirkay naga dhexeeya. Markaa jabhaddii SNM Etoobiya markay tagtay soo kaxaysatay, maxay u soo kaxaysatay? Soo dhibaato dowladeed kamay cabanayn. Maanta dalkii Soomaaliyeed inay haddana Xabashi badii baan siinayaa tiraahdo, adigu bulshada Soomaaliyeed maxaad ka leedahay? Adigu ma ku raacsan tahay arrintaa?
In Xaamudow, waxaad leedahay heshiiskani Jabuuti buu caqabad ku yahay baad leedahay. Jabuuti inta saldhig military ku yaala, adiga kaas madaah baa kaa saaran.
Eeg, waxna waa heshiis international ah, waxna waa wax kale. Innaga Soomaali iyo Etoobiya, Somaliland ma dowladda adduunyadu ictiraafsan yaha? Maaha dowladda ictiraafsan yahay maaha. Bulshada se waqooyi degan heshiiska lala saxeexday kuma xidhna, waxbaa loo diidayay maaha. Base military dalka eeg meesha uu ka siinayo 20 kilometer ayaa waxay tahay khatarta ka imanaysa Baabumandab ayay kantarooleysaa. Jabuuti waxa xaggaa u baxaya iyagaa ilaalinaya, Soomaaliya waxa markaba halkan maraya isagaa ilaalinaya. Marka waxay tahay Etoobiya, waxaad og tahay Ruushku waktigii uu haystay dalalka ee Yurub ku dhex laayay Barliin wixii uu ku samaynayey Banama, Maraykanku boqorkii Banama wuxuu ku sameeyey, taasoo kale iyagay u daran tahay Somaliland inay base siiso military Etoobiya, because berri inaan iyagu rabin ma soo dooran karaan.
Waan gartay. Marka muxuu hayday, waxaa jirta in xalay tole Madaxweyne Muuse Biixi hadlay, wuxuu sheegay muxuu hayday in saldhiggaasi laga kireeyey, balse aanay jirin dikada Etoobiya ay samaysanayso oo dikada muxuu hayday Berbera ay wax kala soo degayso. Arrintaasi faa'iide maanay u ahayn Somaliland, oo taas miyaanad adigu caqabad ku ahaynba?
Maya, laba arrimood baan kuu sheegaya. Muuse xalay waxa kale uu sheegay oo uu yidhi ictiraaf wuu diiday Abiy, oo waad dhagaysan kartaa adduunyadoo dhan. Ictiraafka uu Muuse sheegayo, dowladda soo Etoobiya waxay ka hormarisay in taliskayga gaarkaayo bayska military ah. Marka bayska military baayac musharka miyaanu ka horreynin? Hadalkaasaa ka horreeya. Muuse waxa uu sheegaya xalay waxay ahayd in ictiraaf uu sheegay. Taakoo ugu dambaysa waxaad daawataa interviewiyada, waxaad daawataa hadalka Etoobiya leedahay, waxaad dhegaysataa ictiraafka waxa ka horeeya oo Etoobiya rabtaa intereskeega. Marka anigu waxaan rabaa in Somaliland ictiraaf ma haysato, ictiraafna kuma helayso dal yaro Etoobiya layidhaa. May kilinka shanaadba siiyaan xuquuqdii ay dadku ku lahaayeen ee Soomaaliyeed.
Waan gartay. Marka Xaamudow, gebagabadii wakhtigayna haya, gebagabadii muxuu hayday xaaladda Boorama iyo xaaladda Somaliland waqti xaadirkan ay ku sugan tahay, sideed u aragtaa?
Waxaan anigu u arkaa Somaliland in kalaash ku dhacay, way baaba, way burburayso siday dadka kaleba wada sheegeen. Laba arrimoodba horta gobolka Awdal beesha Ciise iyo Gadabursi maanta buurahay galeen oo waa kuwaasoo ma ogola arrintan, waana degaankoogii. Midda labaad, beelaha Hargeysa degan, waxaad ogtahay xisbiga Hilaac iyo xisbiga Cabdilaahi Dirawaliyo. Hadda xalay waxa uu sheegay Muuse Biixi beeshii Habar Jeclo go'aankii ay soo gudbisay in la raacayo saddexdii xisbiyadii kale ee reeraha kale ee isa hadday noqoto Arab iyo Gadabuursi iyo xaggee la geynayaa? Soo khilaaf maaha. Beeshii Garxajis xalay markii ay maqashay arrintaa waxaa laga yaabaa inay ku farxaan, laakiin dadkii kale iyagu doonayay ee xisbiyada kale ahaa khilaafkan markuu geliyey labadii golo weeye, khilaafku miyaanu sii weynaan? Miyuu soo kordhay? Khilaafkuu sii badanaya Somaliland, khilaashiska wuu dhacaya, dadkuna waxay isku bedelayaan qabiilo, nin walba degaankiisi iyo dhulkiisii buu ilaashanaya. Waa intaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa aqoon-yahan Xaamud Cali Cilmi oo si toosa ugu warramayey Jiglan Media isagoo ku sugan carriga waddanka Maraykanka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaamud Cali Cilmiyow.
Aad iyo aad ba walaal umahadsantahay adigu.